Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqaynta dagaaladii ugu dambeeyey ee xuduudda waddanka Lubnaan ilaa Falastiin. Kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin oo gubay mid ka mid a taangiyada ciidamada Israa'iil oo marinka Rafax lagu weeraray. Falanqayn ku saabsan ayaanu eegi doonaa, iyo kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo reer Lubnaan oo sidoo kale madaafiic ku garaacay fariisimo ciidamada Israa'iil ee waqooyiga Israa'iil ku yaala. Falanqayn waxaynu ku samayn doonaa toogasho la sheegay in waqooyiga Gaza ka dhacday oo khasaaro uu kasoo gaaray ciidamada Israa'iil, iyo Maraykanka oo weli ku adkeysanaya in Israa'iil ay xaq u leedahay in isdifaacdo, islamarkaana diidan in dowladda Iiraanna ay xaq u leedahay in ay isdifaacdo. Bal marka hore aynu ku bilowno xilli dagaalo xoogan ay weli ka socdaan ee waqooyiga magaalada Gaza, islamarkaana cirka iyo dhulka ay Israa'iil ka duqeynayaan, ayaa garabka militariga ee kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin waxa ay wariyeen in dagaal qaraar saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay koonfurta magaaladaasi Gaza, islamarkaana ay burburiyeen mid ka mid ah gawaarida taangiyada ciidamada Israa'iil iyo gaari kale oo bulldozer ahaa oo Rafax isagana ku sugnaa. Garabkan militariga ee kooxdan wax iska caabinta ee reer Falastiin, gaar ahaan Yaasiin, garabka ee ka hortagidda madaafiicda ee 105aad ee kooxdan, ayaa dagaal xoogan waxa ay waqooyiga Rafax ay kula galeen ciidamada Israa'iil ee halkaasi ku sugan, waxaana halkaa lagu gubay mid ka mid ah gawaarida ciidamada ee militariga Israa'iil ee baldoosarada ah iyo gaari kale oo taangi ah. Waa laba gaari kale oo taangi ah. Militariga Israa'iil laftirkooda way qireen in khasaarahaasi uu jiro, laakiin waxay diideen in ciidamadoodu ay halkaasi ay ku geeriyoodeen. Laakiin kooxdan iyo dadka kale ee rayidka ah ee magaalada qaarkood ku haray ayaa warinaya in tiro ka mid ah askarta Israa'iil ay halkaasi ku geeriyootay, ilaa saddex ilaa afar ayaa la sheegayaa. Khasaaraha dhaawacana uu aad u fara badan yahay Israa'iil kasoo gaaray dagaalkaasi. Dhinaca kale, militariga Israa'iil waxa ay sheegeen inay dhulka soo dhigeen madaafiic waaweyn oo ka yimid dhanka iyo Lubnaan oo laga soo tuuray waqooyiga ama lagu soo tuuray waqooyiga Israa'iil. Waxay sheegeen in khasaare uusan jirin, laakiin dadka ku sugan ee deegaankaasi ee u dhashay Israa'iil ayaa sheegaya in halkaasi uu khasaaro uu kasoo gaaray ciidamada, islamarkaana la burburiyey qayb ka mid ah xarun taliskii ciidamada ee ilaalada ee xuduudda Israa'iil ee halkaasi ku sugan. Sidaas lamid ah waxay sheegeen in khasaaro uu kasoo gaaray taliska ee ururinta macluumaadka sirta ah ee Israa'iil ee halkaasi isagana saldhig ku leh. Dhinaca kale, xuduudda waddanka Lubnaan ee waxaa ka socda dagaaladii ugu qaraaraa oo gelinkii dambe ee shalay oo Jimcaha bilowday. Israa'iil weli wax horumar ah way ka sameyn lahday dagaalkaasi. In ka badan 50 askarina way kaga geeriyoodeen labadii asbuuc ee lasoo dhaafay oo halkaas Israa'iil ay howlgallo xoogan ay ka wado. Cirka oo keliya ayay ku xoogan yihiin ciidamada Israa'iil. Marka dhulka iyo dagaalka infantryga ee foolka foolka la yimaado, kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan ayaa ku gacan saraysa oo howlgalladoodu ay yihiin kuwo miinooyinka iyo qaraxyada geedaha la saaro uu uga imaanayo iyo diyaaradaha daroonka ah ee keligooda iskaxeeya ee isqarxiya. Dhinaca kale, Israa'iil weli way dhaqaaqi laadahay. Waxay ka baqaysaa miinooyinka waaweyn ee dhulka ku jira, kuwaas oo khasaarihii ugu weynaa ciidamadooda uu kasoo gaarayo. Maraykanka weli wuxuu ku adkeysanayaa in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Waxa uu diidan yahay sidoo kale Iiraan inay xaq u leedahay iyana in ay isdifaacdo. Arrintan ee Maraykanka laba wajiileynta ayaa ay dowlado waaweyn ay ku eedeeyeen. Dowladaha xubnaha ka ah golaha ammaanka, dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ayaa guud ahaan cambaareynaya, halka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna ay keliya codka vetoga uu yahay midka keliya ee shaqaynaya. Iyadoo howlgalladaasi iyo horumaradaasi xagga diblomaasiyadda uu taagan yahay, ayaa afhayeenka ama guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan iyo sidoo kale taliyihii hore ee militariga dalka Iiraan Maxamed Bagar waxa ay maanta u yimaadeen caasimadda waddanka Lubnaan ee Bayruut. Halkaas waxay kula kulmeen dhigooda iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya ee militariga iyo sirdoonka dalkaasi ee Lubnaan. Waxaan halkan u nimid in aynu fariinta dadka shacabka dhegaysano, islamarkaana aynu gudbino fariinta hogaamiyaheena weyn ee dalka Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa uu yidhi afhayeenka booliiska ama guddoomiyaha baarlamanka ee dalkaasi Iiraan oo booqasho aan horey loo shaacin oo deg deg ah ku yimid halkan. Sidoo kale, in kulankan ama safarkan uu ku weheliyo taliyihii hore ee militariga ciidamada dowladda Iiraan waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay markan diblomaasiyaddii ay ka gudbayso, islamarkaana ay diyaar u tahay in ay u bacbacdhigto Israa'iil iyo reer galbeedka.
Waxaa safarkan ka horreeyey safar madaxweynaha dalka Iiraan uu ku tegay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, halka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraanna uu booqasho taa ka horreysay ama taa kadib uu ku tegay magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudiga. Sacuudiga iyo Iiraan xiriirkoodu aad ayuu u wanaagsan yahay tan iyo markii Shiinaha uu dhexdhexaadiyey. Haddana diblomaasiyadda, dhaqdhaqaaqa iyo galaangalka weyn ee Iiraan ee Bariga Dhexe aad buu u xoogan yahay, taasoo Israa'iilna ay ka maagayso. Israel iyadoo ku andacoonaysa ka jawaabidda weerarkii ee madaafiicda balastigada ahaa ee Iiraan ay bishii hore ama bishan horaanteeda ay ku qaaday Israel, ayaa waxa ay u fafakanaysaa in xarumaha shidaalka iyo nuclearka ee dalka Iiraan ay garaaci doonto, taasoo Maraykanka uu kasoo horjeedo. Maraykanka si kasta wuu taageersan yahay in dagaal rasmi ah uu Israel iyo Iiraan uu ka dhex qarxo, laakiin siyaasadda Maraykanka ayaa ah ka hor doorashada inaanay wax dagaal ah Maraykanka uusan uga soo furmin Bariga Dhexe, oo maamulka madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Biden hadda wuxuu ka digtoon yahay in khalalaasi adduunka uu galo. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Master Donald Trump, ayaa waxa uu horey u sheegay in adduunka, gaar ahaan Bariga Dhexe, uu ololayo, islamarkaana doorkii hogaaminta ee Maraykanka ay meesha ka maqan tahay, taasoo ku riixaysa ee madaxweynaha Maraykanka Master Biden in hadda Israel aysan dagaal ku qaadin waddanka Iiraan. Laakiin mar walba waxaa la saadaalinayaa doorashada November kadib in dagaalkii rasmiga ah ee Iiraan iyo Israel uu bilaaban doono. Mar haddii la duqeeyo xarumaha nuclearka ee dalka Iiraan iyo goobaha kale ee shidaalka, waxaa taasi macnaheedu uu yahay in dagaalkii rasmiga ahaa uu ka dhex bilaabanayo dhinacyadan, islamarkaana Bariga Dhexe laba qayb ay noqon doonto, dalalka waaweyn ee adduunkana ay ku kala qaybsami doonaan. Dhinacan Iiraan waxaa taageersan Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Waqooyiga Kuuriya, kuwaasoo dhammaantood Maraykanka uu arko inay yihiin xulafo khatar ku ah deganaanshaha Maraykanka iyo reer galbeedka, halka gaashaanbuurta NATO iyo Maraykanka, Ingiriiska iyo guud ahaan dalalkaasi waaweynna ay jiraan dhinacan iyo sidoo kale Israel ay taageerayaan. Lama oga xaalka sida uu yahay. Ee Israel waxay ku hanjabtay in wadanka Lubnaan ay ka dhigayso sidii Gaza oo kale, ayna burburinayso, cirka iyo dhulkana ay howlgalo ku qaadayso, halka sirdoonka Israel dad horey uga soo shaqaynayeen ay sheegayaan in marka ay soo dhammaadaan howlgallada wadanka Lubnaan loo jeesto wadamada kale ee dariska la ah wadanka Lubnaan, taasoo ka dhigan in Israel hadafkeedu uu yahay in ay dab ku shido dhammaan wadamada Carabta iyo weliba kuwa kasoo horjeeda Israel. Laakiin mar walbaba waxaa soo baxayay bilihii lasoo dhaafay in dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan dhowaan uu sheegay haddii uu wanaajiyo ama uu xiriir xagga diblomaasiyadda uu la sameeyo Israel in la shirqooli doono, islamarkaana la dili doono. Waxa uu warkaas si cad ugu sheegay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka wadanka Ingiriiska, baarlamaanka wadanka Maraykanka, oo kol hore booqasho ku tegay Sacuudiga, islamarkaana la kulmay. Wuxuu yidhi: "Ima wanaagsana, imana fududa inaan xiriir Israel la samaysto, waayo nafteeda ayaa halis ku jirta oo shirqool ayaan ka baqayaa." Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay amnigiisa Maraykanka uu damaanad qaado haddii la doonayo in Israel xiriirkeeda uu wanaajiyo. Daawadeel, macluumaadkan waa kuwa saacadan ugu waaweyn Bariga Dhexe ee halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Kuwo kale oo waaweyn ayaa jira. Fadlan si aysan kuu dhaafin, channelkeenna ku xirnaaw oo subscribe saaro.